Global Network TV. Own the future of African media. Become a shareholder today.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaanu aragnaa mararka qaarkii inaad daawataan haddana subscribe-ka hilmaantaan. Systemka ayaanu tusayo noo sheegayo. Marka yaan la hilmaamin subscribe-ka la sameeyo, share iyo like-tan ha lagu daro. Waa tahay, maanta laba qodob oo muhiim ayaanu ka hadlaynaa: arrimo ku saabsan gobolka Awdal iyo safarkii Ciro iyo waxyaabaha ku gadaaman. Qaybta dambe aad baan rabnaa inaan dul istaagno, markaa nala socda, videoga nala dhamaysta. Waa tahay, Suxuuf Abrone, ku soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, daawadayaasha qadarinta lena waan salaamaynaa. Baryahan howlo badan oo mashquul ah aan ku jirnaa runtii, wax weyn oo qurux badanna waan soo wadnaa insha Allah. Waan dhowah.
Waa tahay, gobolkii Awdal salaadiintii waa isku yeedheen, casuumad bay ka bixi waayeen, shaalan inay qaataan, macawiis qaataan, isku hibeeyaan, isla qoslaan, isla farxaan, ayadoo uu gobolka ku socdo colaad fara badan, xeebihii oo jabhaddii Ciise soo weerarayso ama halkaa isku soo aruursanayso, dhalinyaradii oo weli qaar badan xabsiyo ku jiraan, xaaladda gobolka oo aan loo warhaynin, colaado fara badan oo gobolka ku gadaaman, siyaasiyiintii intii la watay maana intii kale ay iska hurdaan. Marka waxaad moodaa dadka gobolka in taxliil lagu daadiyey, macnaha biyo intii lagu seeray la yiri aamus oo iska cuna, marka ay dee iska raaxaysanayaan.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal mudan runtii. Dadka indheergaradkaana wax badan iska weydiinayaan. Waa saad sheegtay, waxaa laga yaabaa Sheekh Rusheeye in loo geeyey oo gobolkii la geeyey oo booyado taxliila lagu shubay oo la moodaa.
Waa see u egtahay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka waxaa ka socda falcelin waaweyn oo laga baqanayo inay dib usoo noqdaan dagaaladii dhacay 1600 ilaa iyo 1400 intuu u dhexaysay. Sidaad la socoto, maanta oo aynu ku jirno waxaa la saadaalinayaa dagaaladii uu hogaaminayay Imaam Axmed Gure Duulaan Badane inay dib usoo noqon doonaan dagaaladii oo kale, oo qaab diimeed oo qolana macatabkii iyo koofiyad dartiyo iswata iyo islaamkii oo dhinaca inay ku loolami doonaan, dagaalana ay ka dhici doonaan Badda Cas oo gaar ahaan ay hogaamin doonta deegaanada Gadabursi ayaa la filaya. Qayladhaantaasi safaaradaha dunida waxay dirayaan waxyaabo fara badan. Waxaa socda cambaarayn la cambaaraynaya safarka Ciro, dowladda federaalka oon u iman doono. Arrimahaasoo dhan waxaad moodaa dadkii meeshan iska lahaa inay ka maqan yihiin oo ina ay ka hurdaan, ina ay sacabka tumayaan, ina ay leeyihiin wixii soo hara ayaan maafishtaasaanu qaadanaynaa. Waana arrin aad u calool xun, waayo maanta waxay ahayd Awdal dadka jooga inay khayladhaanta in la arko iyagoo dunida gaafureegaya, iyagoo xeebaha jooga, salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo nimanka la yidhaahdo cid waliba oo haldoor ah in la arko iyagoo garnaqsanaya dowladaha dariska Jabuuti, Etoobiya, Kenya, iyagoo wareegaya in la arkay ahayd. Nasiib daro taa ma dhacdo oo waddada meeshaan marnaba su-aalaha nala weydiinayaa ka mid ah: ree Awdal xaggee ku maqan tihiin? Yaa dhulkiina u hibayseen? Yaa waxa soo socda waad ogtihiin, ma garatay? Taasi markaa intaa kaga imaado, qodobka ah salaadiintii oo aad moodid inay wixii gobolka ka jiray oo dhan ku soo koobeen casuumad iyo isu hibeyn iyo sheeko iyo kaftan inay noqotay. Shalay waanu ka hadalnay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaa soo dhaweeyey nin la yidhahdo Suldaan Cabdiwahaab oo runtii yidhi waxaan ahay suldaanka guud ee Makaahil, meel lagu caleemo saaran aysan jirin. Ninkaasaa rabaa inaan yar dul istaago. Cabdiwahaab waxaan ognahay waxaa barada keenay wasiir Saajin oo xilligii loolanka Kulmiye iyo Wadani iyo ay socdeen ayaa waxaa loo baahday Suldaan Saajin ku lamaan, oo waa ogtahay salaadiinta loo diraa marka codadka iyo reeraha la codcodanayo. Horta xilligaasaa la soo saaray Cabdiwahaab. Waxaa nin mar galgal badnaa buu ahaa. Markii dambena waxaa saqiiriyey imaatinkii uu yimid Suldaan Maxamed Suldaan Salebaan Cali. Markuu yimid ayaa horta arrintu saqiirtay. Cabdiwahaab markuu arkay, markii hore wuxuu lahaa suldaanka reer Nuur baan ahay. Suldaanka reer Nuurna waa doorasho, waad ogtahay, doorasho ku yimaadaa. Markii dambe waxaa la yidhi madaxa loo salaaxay, Makaahil baa tahay. Suldaan Makaahilna ma jiro, meel Makaahil isugu yimid suldaan ku doortayna ma jiro. Ninkii odayga ahaa shalay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayuu casuumay. Salaadiin aad u badan baa timid. Saddex suldaan maanan arag: Suldaan Dhawel maanan arag, Suldaan Maxamedna kumaan arag, Suldaan Samatarna kumaan arag.
Anigu intii aan daawaday oo barnaamijka hadallada markaa soo dhoweynta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaad moodaa in loo kala dheeraynayo oo ay soo xirmeen qorshayaashii kale ee gobolka. Saad sheegtay, jamhadaha soo gelaya, xeebta la qaadayo, dhallinyaradii oo maaragtay laga soo guraya ADF, khabyaalad la abuurayo, intaaba lagama hadal.
Ama is leeyihiin dee beeshii Isaaq baa wax soo marmariso kuursada.
Marka maya, wixii doona ha laga warsado, laakiin eeg shirarka, xataa aroosyada marka Hargeysa iyo meelaha ka dhacayaan, arooskii loo yimid ba haddana waxaa dhinac socdo, dadka waxay soo tabiyaan siyaasadda iyo waxa maqan iyo sadka laga hadlaa. Halkan waxaad moodaa in albaabka lagula soo ballamay oo la yidhi ammaan un ha dhaafina. Waxaa ka mid ah marka ninka odayga aan ka hadlayo hadalladiis waxaa ka mid ah ko wuxuu yidhi isaga maadaamuu gogasha dhigay inuu isaga waxay ahayd afkiisa laga maqlo waxaa jira salaadiinta kale markaas way dhiiran karaan. Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo waan bogsannay haddaan gada buursana. Dadka waxay isweydiinayaan cidda xanuunsaneed ee hadda raysatay ee uu leeyahay waan bogsanay, ma dhallinyaradii boqolaalka ahayd ee ku jirtay in xabsiyada in aqaladooda Waan bogsanay.
Maya, suldaankan lasoo xereeyo ka wada.
Marka ilaa hadda waa la isweydiinaya. Laba, wuxuu ka hadlay nabadda wax la yidhahdo. Wuxuu yidhi annagu waa inaan nabadda reeraha dariskeenna aan kula noolaan nabad. Afka marka waxaa loo geliyey Salal, Awdal buu yidhi, mogta Salal dhibaa lagu yidhi. Awdal iyo Salal dadka degan waa inaan nabad kula noolaano. Eeg, Awdal iyo Salal marka la leeyahay waxaa la rabaa weli waxaa la wadaa narrativekii ama aragtidii in laba reer meesha wada degan yihiin. Waxaa kale meesha ka baxay oo aadan in dhaweed afka aada dhegtaada maqal gobolkii Gabiley ama degmadii Gabiley. Gabiley waa la sadqeeyey, gebigeeda way socotay, hadal kuma jiro. Hadalkiisa wuxuu kaluu sii raaciyey waxaan ognahay dhallinyaradeenna inay bilaa camal yihiin, laakiin Somaliland dhan bay bilaa camal ka jirtaayo annagu ilma nihin. Marka hadallada meesha ka baxay ka saxaafad ahaan anigu waxaan u aragnaa hadallo la soo dhiibay, hadallo la rabay in dadka lagu dambaabaso, hadallo ay daba socdaan halxiraale iyo wax ballanqaad ah. Taasi halkaasaa kaga imanaya. Maanta haddana Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, suldaanka guud ee beelaha 12-ka jilib ee Habar Carfaan, ayaa haddana maanta wuxuu casuumay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. 4 iyo 46 qabiil weeyaan Gadabuursi. Marka waxaan filaynaa in qabiil walba uu suldaanka soo dhoweyn doono. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka xuso gobolka haddii la waayo cid arrintiisa ka hadasho, bulshaduna waxay ka xanqaadataa dadka kugu xeeran, qabaa'ilada wax doodaya, qabiilka damaca leh, qabiilka badda boobaya, wuxuu ka dhimbiil qaataa bulshadaada siday u hadlayso. Marka waxaa muuqata Gadabursi in lagu yidhi gobolkan shaqo kuma lihidiin, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan waxba shaqo kuma lihidiin, casuumadihiina ku ekaada, Ciro wuxuu keenana waa inaad ku qanacdaan. Marka horta xaaladdu halkaasi maraysaa, gobolkana arrintiisa meel adag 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 oo sakal ay ku jirtaa runtii.
Waa tahay, siyaasadda gobolka ragga la wareegay waa Suldaan Dhawal, Maxamed iyo Samatar. Marka la eego Dhawal uu madax halkaa ka yahay, mararka qaarkiis meelaha la isugu tegey saddexdooda waa ka maqan yihiin. Hadda markuu Dhawal ku maqnaa Hindi, ku maqnaa caafimaad ku maqnaa, labada nin kamay qaybgeli jirin. Marka maadaama ay isbedayaan awood iyo shacabka inay gacanta ku hayaan, maxay ayaga laftigooda haddii dee waxaanu aragnaa dee booska siyaasiyiinta inay qaateen.
Waa sidaa.
Marka ayaga laftigooda falgal lama leh gobolka laftigiisa, maxaa la aragtaa?
Runtii waxaad moodaa gobolka Awdal, wariye, wax badan inay naga qarsoon yihiin, wax badan oo run ah oo halkan aanan bulshada u tabin karin baa jira. Gobolka arrimo badan oo aan dibadda ka iman oo gobolka gudihiisa laga dhex curiyey, gobolka gudihiisa ka dhex beermay baa jira. Dadka marka ay hormuud yihiin waa in ay isu tanaasulaan, isu garab laalaadiyaan danaha caruurtooda iyo deegaankooga isugu tanaasulaan. Dhaqanka isuma tanaasulayo, siyaasiyiinta isuma tanaasulayaan, kuwa aqoonta sheeganayana iska badaa, iyagu waa kuwan la adeegsanayaba. Marka gobolkan xaqiiqdii waxaa weeyaan aramida ka jirta inta ugu badan dadka aynu u haysano hormuudka ayaa mas-uulka ah.
Waa tahay, qodobka uu ku dheeraanay saa uga baxno. Suldaankan maalin walba dee reer ay casuumayaan ama suldaan casuumayo, wuxuu ahaa suldaan mar hore wax gadooday oo ka baxay, wax ka dhiidhiyay arrimihii. Muddo ayaa ka soo wareegtay, barnaamijyo badanaa ka dambeeyey barnaamijkiisa, barnaamijyo badanaa ka dambeeyey. Marka maxay tahay waxaa barnaamijkiisii asaga weli loo wadwado, mise ma u qalmaa suldaanka arrimahan oo dhan?
Waa su-aal kaloo mudan runtii. Horta gudaha waxaad moodaa inaynan wax dhaqdhaqaaqa ka jirin.
Dhaqdhaqaaqana sidiisaba waxaa curiya ama keena waa rabitaanka bulshada. Haddaynu bulsho wax doonaynin, dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka Suldaan Abubakar Cilmomar waxaad moodaa inuu wax kiciyo, biyo fadhiyey inuu yar kiciyey, kuwo kalena ay kula daaranayaan oo isleeyihiin alla ilaah meeshaanay wax ka dhowdahay, meeshaan cimaamadda ku tuuro. Marka haddaad eegto gobolka, suldaanka wixii ka dambeeyey bixitaankiisa ilaa hadda dhaqdhaqaaqyadii dibadda laga waday Awdal State ee hormuudka u ahayd mooyaane, gudaha wax kale oo ka dhacay waxaa ku soo xiga un dhallinyaradii ADF ee difaacaysa jamhadaha waddanka soo galay. Dhallinyaradii awooddoodii iyo maqaamkoodii iyo sharaftoodii waa hoos baa loo dhigay, tii salaadiinta sare loo soo qaaday. Salaadiintuna ma aragno geedisan oo ay dadka ay ku wadaan, ilaa hadda nooma muuqato.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh, colaaddaa ka jirta gobolka Awdal iyo barnaamijyada ka socda guud ahaan Somaliland, ciddii ka qayb qaadanaysa ay noogu soo hagaajiso irotv@gmail.com. Waa muhiim inaan codkiina helno si aan usoo gudbino. Waa tahay, qodobkeena labaad oo safarkii madaxweyne Ciro. Marka la eego maamulka Hargeysa, waxay leeyihiin baarlamaan bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, xildhibaanaa jiro, gobolla dad fara badan oo ay ka tirsan ayaa jiro, maadaama inkastoo uu asaga inkaro Hargeysa ku ekeysiiyey. Waxaa jiro marka barnaamijyada noocan oo kale la sameynayo, waa in dadka loo soo bandhigo tallaabadaas in la qaadayo, maadaama meel halisa loo socdo ay dadku u arkaan, dee adduunkana loo arko inay halis tahay Israa'iil oo lala xiriiro. Baarlamaanka marka hore iyo dowladda iyo waxaa isku ogolaadeen. Weliba waxaanu ka arkaynay hadallo ay madaxweynihii hore inuu lahaa baarlamaan lama marsiin arrintan, arrintan looma dhamo. Marka arrintaas horta marka hore ma dhacday intaanan u gelin safarkiisa?
May, ma dhicin, sababtoo ah maamulka Hargeysa inta badan hadba nidaamka markaa jira ama xisbiga haysta ayaa juujuuba dadka. Baarlamaanaduna ma ahan kuwa xor ah ama madax bannaan maahe, waa kuwa ku shaqeeya ajendaha nidaamka markaa jira. Marka baarlamaanka raggaad aragto, dee ninkii la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo kale iyaa dul fadhiya oo shalay iyo maanta aan kala saari karin. Kuwa kalena waa la mid. Waxaa jira nin xildhibaan Shaar la yidhaahdo, waad aragtay ninka hadle ee waxbaan buufiya yidhaahdo, raggaasaa meesha jooga. Marka raggaasi iyo nimankan waxay isku ogyihiin meel walba in la jiiro, mishaarkoogana iska qaataan. Baarlamaan marka wax hufaya oo consequencega ama maxsuulka waxaan ka imanaya ama dhibaatada shacabka Somaliland u imanaya baarlamaan ka dooda meeshaa ma jiro.
Waa tahay, guud ahaan Soomaaliya marka la eego, waxaa jiro dad laga celiyo nidaamka dowladnimo, laga ilaaliyo oo xabsi lagu hayo ama xirxiran ama meelaha u soo dhowan. Waxaad moodaa dadkii nooca ahaa inay maanta maamulka hayaan. Waxa keenayana waxaa waa qariska xoorka ay maamulka Somaliland ay samayso kale. Arrimahaas ayaa ka mid ah. Safarkii wuu tegey, gruub badan uu watay, inkastoo oonan hore uga hadalnay, haddana waxaan rabnaa inaan soo jeedino daawadayaasha qiimaha leh waxyaabaha cusub ee ka soo baxay iyo barnaamijkaas wax la halmaala. Tegitaankiis wuu tegey, wasiirro badan baa la socday. Intuu meelaha marayay wasiiradii maana arkin. Maxaa jira arrintaa?
Aad baad umahadsan tahay. Intaan u gelin safarka, waxaa hadda la helayaa xogo badan oo Ciro markuu halabsanayay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, dhaqaale iyo gunayn iyo ballanqaadyo loo sameeyey. Tusaale ahaan dowladda federaalka oo kale dhaqaalo badan ayay Ciro ku yaboohday. Dowladda Jabuuti hore waan ooga hadalnay soo bixitaankiisa, malaayiin bay ku bixisay. Arrimaha waxaa looga gol lahaa in ambaqaadka geediga wixii la oranayay Soomaaliya iyo Somaliland in meesha kasii socdaan. Ciro maadaama lagu tuhmeeyey inuu Muuse ka sokeeyo, inuu ogolaan doono midnimay waxaasi, laakiin Ciro arrintaas waxaa leeyahay waxaa isbedeshay safarkii ugu horreeyey Imaaraadka uu ku tegey ayuu arrintaa lagu soo bedelay baa laleeyahay. Malaayiin lacaga Ciro waxay ku leedahay dowladda federaalka, haddana wuu ku cadfuray, haddana halkaanuu marayaa. Marka dowladda Jabuuti oo kale waxaa jira in ay gar loo dhigtay oo madaxweyne Xasan oo kale uu u gar dhigtay, maadaama lacagta iyo lacagaha la bixinayay xagga lasoo marinayay sida xoguhu sheegayaan. Arrimaha dhan waxaa lagu yiri iska ilow. Xasanna waxaa loo sheegay ama madaxweynaha federaalka madaxweyne Xasan inuu arrintani ay ka weyn tahay wixii hore. Safarka su-aashaadi weydiisay, madaxda reer Awdal, labada wasiir, wasiirka biyaha mudane Raage iyo Master Bakaalo arrimaha dibadda iyo wasiirka biyaha oo Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa kala socday darafyada meelaha sida hore oga hadalnay, meelaha dhibaatooyinka iyo tixraacyada leh oo halista ah waa la geeyey oo waa lagu suntay. Laakiin manfaca iyo mansabka iyo qaybsiga iyo adduunyada la kala goosanayo, shirar duceedyada saraakiisha, waxyaabaha hoosta laga maleegayo kuma jirin. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid a wariye Jaamac Gaamuush oo kale wuxuu la wareegay dhammaan kaalintii wasiirka arrimaha dibadda.
Khadar wuxuu la wareegay kaalintii wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka. Marna wasiir arrimo dibadeed iyo iskaashiga caalamiga la yidhaha, waa labo isku sidkan oo isku barkan. Labadiiba waxaa la kala wareegay laba nin oo beesha dhexa ah. Arrimahan la gorfaynayay markii ugu horreysay ee madaxweynaha uu hadlayey, dhiggiisa oo wasiirka arrimaha dibadda uu joogay, ragga la rabay inay ag joogaan oo u jawaabaan oo dhigga ah, Bakaal baa ka mid ah. Bakaal waxaa looga yimi hodheelkii. Waxaa laga hadlay arrimaha iskaashiga oo kow ka tahay soo saarinta macdanta, dhul beeraha, waraabka biyaha iyo iskaashi caalamiga oo dhaqaale la rabay Somaliland meelo kala duwan lagu kabo. Arrinta macdanta marka laga hadlayo, waxaa qasab ah qofka aqoonta u leh ee taytalkan wato oo ah Master Barre inuu meesha fadhiya ahayd, wasiirka macdanta ah. Isna waxaa looga yimi hodheelkii. Biyaha marka laga hadlayo, ninkaa reer Waqooyi Bari inuu joogay intaba ma dhicin. Ciro meelo badan uu tegey oo meel diimeedyo ah oo diin uun lagu tago oo aanu aragno dunidan ay aad uga falanqaynayso. Waxyaabahaas waxaa ka sii daran taliyaha ciidanka guud ee Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga oo dowladda martida loo yahay ayaa haddana shirdoceedyo ee Ciro iyo Khadar iyo fadhiyaan jooga. Halkaa waxaa fadhiya wariye Raago Omar oo title uu leeyahay oo meesha ku tagay aysan jirin. Mar kale haddana waxaa kulmay wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda, wasiirka iskaashiga oo intaa oo ah dowladda reer Israel, intaba isla shakhsiyaad kooban ayaa kula jira. Marka quruxda waxay ahayd maadaama nimankan la waday oo la tusayay inay meelaha ka soo kala jeedaan, at least kulamada caalamiga inay qayb ka mid noqdaan, laakiin kama mid noqon. Taa marka waxayna tusinaysaa reer Awdal mar walba inay markhaati yihiin dhulkooga la rabo in lagu gorgortamo. Marka la doonayo in wax la saxeexana ay bannaanka ka yihiin. Xan baa jirta. Eeg, shirdaceedyada waxaa lagu sameeyaa xan iyo waxyaabo hoose iyo dockatuuryo iyo lacago maaragtay horumaris ayaa jira. Waxaas dhan warama hayaan. Berri markuu Bakaal soo noqday iyo wasiirka macdanta, waxayna oran doonaan Somaliland way baraadhay heshiisyo caalami, heshiis kastoo soo galayna warba ma hayo, mana soo bandhigi karo runtii.
Waa tahay, waad soo sheegtay, waa inkiraade. Marka aad meel ka tirsan tahay dee waa inaad qayb ka noqoto waxyaaba fara badan. Waxaan meelo badan qoraal ku arkay muddo wasiirka madaxtooyada iyo la taliyaha ninka ah inay Israa'iil ku noqnoqonayeen intuusan dee cirraba teginba, ragga inay hawsha wadeen.
Gamush. Sax, waa run.
Waa tahay, haddii ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, waxay ahayd dee sidii saxda ah cadkooda inay goostaan, dadkooda inay uheliyaan, dhulkooda uheliyaan. Marka hadda arrintaa ka dhawaajisay biyaha iyo macdanta iyo beeraha intaba waa galbeedka, waa gobolka Awdal.
Waa sax. Waa sidaa.
Meesha biyaha la raba in laga raadiyo, meesha la rabo beeraha lagu beero, dhinaca kale ma jirto.
Sax.
Marka dhulkaagii waa la iibinayaa, adigina waa lagaa fogeeyey. Waxaa is leeyahay waxaa ku filan safarka un marka la eego wasiirka macdanta, marka la eego horta asaga safarkaasu baxaaba wax weyn la hadlay.
Haddaan runta haddaan ku soo dhowaano, ragga Gadabursiya maamulka Somaliland ku matala, hal nin oo alla ilaah aad oran karto wallaahi ninkan waa u qalmaa meeshuu jooga kuma jiro. Markaan runta ka hadlayno,
Bakaal dee Bakaal wuxuu yahay nin active ah, meelo badan galay.
Actifeka uu yahay waxbuu soo dhiraandhiriyey, wixii uu soo bisleeyey ayaa hortiisa lagu cunayaa. Maantoo kale waxay ahayd isaga in la ammaano oo la yidhaha ninkaana meeshaan keenay baasha, isagay ahayd in lais horwado, isagay ahayd in maaragtay lagu dhaashado, isagay ahayd. Laakiin ninkii markuu wax soo bisleeyey dherigii lagu yidhi dherigii gadaal tag, oo Gaamuush iyo Khadar oo aan mudnayn iyo Raago Oomaar iyo ayaa guranaya wixii oo reer ahaan meesha u joogo. Taasi waxa weeyaan, anigu waxay ila tahay qofka hadduu damiir leeyahay waa inuu damiirka qofka ka faa'iidaysto, waa inuu dib u istaago, waa inuu dib u xisaabto. Mar waa lagu qiyaami karaa, laakiin safar walba in lagu qiyaamo, yani ragga Gadabursiya ama gudaha jooga ama dibadda, wakaa Bashiir Sheekh Cumar Good oo kale maantoo kale isagay ahayd inuu meeshaa jooga laftiisa. Gaamuush asagaa kaga xaq leh, Qadar asagaa kaga xaq leh. Waa markaan ka hadlayna dee waxaan haddayba dee nidaam yahay, innagu ma aaminsani waxaan wax jira yahay, laakiin marka runta laga hadlo, ha inay iyaga joogaan ay ahayd oo maanta yidhahdaan no, macdan iyo biyo iyo beeraba waa Awdal, waa Wajaala waxa loo soo socdo, waa dhulkan, dhulkii Gadabursiya, dhulkan beeraha la raba in laga sameeyo, ma garatay?
May haddii ka tirsan inay cad goostaan bay.
Macdantana waa dhulkani, xeebaha la gedbi doono waa xeebahan gobolka Awdal, meesha ciidamada soo dejin doono dadka lagu layn doono waa Awdal. Raggaasi maanta waxay ahayd in iyaga xataa la weydiiyo meeshaa ka war, waayo Cirra maanta haddii Awdal wax laga weydiiyo, 100% waxaan hubaa inuuna garanayn Awdal, Ciro inuu garanayn oo Gaamuush garanayn oo Qadar garanayn. Laakiin dadka garanaya ee garaangirta ku soo ciyaaraya ee iskuullada ku soo bartay waa raggan bannaanka laga ciyaarta laga geeyey. Gadabuursina waxa uu sugayo uun waa uun dhibaato iyo dibindaabyo iyo balaayo baa ku soo socota runtii.
Waa tahay. Marka guud ahaan Godobirsiga miyaysan u caddayn maanta Markii xataa Israa'iil ay tageen inay Isaaq tahay, marka la sheegayo Israa'iil ciday xiriir la samaynayso inay Hargeysa tahay, waxaa u malaynaa arrintaas way u caddahay hadda.
Way caddahay. Mid kalean ku daraya, waad ogeed hadda dadka maaragtay ra'yi baa la weydiinayaa. Awdal lama tegin, Boorama lama tegin. Ra'yiga meesha keliya wax laga weydiinaya waa Hargeysa. Waad aragtaa umalayn.
Yaa tegey?
Waxaa tiifiyaa tegaya oo dadkaa la wareysanaya, reer Hargeysa iyo ayuun baa la wareysanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, cidda lala hadlayay iyo magaalada Hargeysa iyo somewhere else markuu leeyahay Ciro, waa un deegaan. Reer Awdal way ogyihiin meeshaan inay reer leeyahay, Soomaalina way ogtahay, annaga iyo Ilaahayna wuu ogyahay in meeshaan reer leeyahay. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo jar iska xoornimo iyo indhaha ka qarso masiibada iyo mas-uuliyaddaada ka carar baa Awdal ka jirta. Mas-uuliyad ka carar weeyaan. Waxaa loo diidan yahay in runta loo sheego le war reerkanow wixiina walwalaaqda inuu kuma jirno. Adduunkana taa runta waa ogsoon yahay.
Waa tahay. Waxaan oo dhan, dhibaatadan oo dhan inay gobolkan ku timaado waxaa mas-uul ka ah, saan arkeenno, maamulka dowladda federaalka ee Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Waxaan ogahay 4-tii sano hadda ugu dambeysay, waxaa ka sii horreeyay madaxweyne Farmaajo iyo asagoo ka sii horreeyey, intaba shaqo kumaysan lahayn gobolka Awdal. Wayna ogaayeen gobolka Awdal inuu calanka buluuga ee dowladda Soomaaliya uu watay oo Soomaaliya ka tirsan yahay. Marka miyaan loo habeyn karin dhibaatadan iyo waxaa ka dhacay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh?
Sharciyan marka laga hadlayo dowladda federaalka qaabka u dhisan tahay, dhibaatooyinka dhan dowladda federaalka iyadaa mas-uulka ah marka sharciyan loo eegayo, laakiin sharciga yaalla iyo ku dhaqankiisa waa kala labo, ma garatay? Midda kale, reer Awdal iyagay ahayd inay ka timaado rabitaanka iyo diidmadaba, inay waxa ama diidaan ama doonaan.
Qoladii xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka war ayaga wax ma ka yidhaahdeen?
dowladda Waxba kama oran, cid wax ka tiri ma jirto. Waxay ku gowracan yihiin hadalka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Xasan uu hawada marinaya. Hadda waxaa leeyahay 40 wadan baa waxaa loo diray delegation ama wafuud loo diray. Waxaa la rabaa in la dhaleecan dhuuxii bay maraysaaba, dhaleecan way dhaaftay hadda, soo mad garan. Walow Xasan madaxweynuhu hadda lahaa awood baan ku gelaynaa oo xoog baan ku gelaynaa, oo dowladda Turkiga hadda la filaya inay maalin dhow xeebaha way kusoo dhawaatay, laakiin ay timaado. Waxaasoo dhan markaad eegto, dowladda federaalka arrinteedu waa fallaari gilgilasho kaagama hadho.
Waa tahay. Daawadayaal, ciddii rabta inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan oo kale aan kaga hadlayna siyaasadda geeska, waad ka qayb qaadan kartiin commenti ahaan, qoraal ahaan, email ahaan, dhammaan waad ka qayb qaadan kartiin. Inoogu soo dira irotv@gmail.com. Daawadayaasheena dhinaca membershipka qaybta ka ah aad baad u gaabinaysaan. Idinkuna waxaan idin leenahay ka qayb ka noqda halganka ka socda. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii la mid ah, fi amaanillah.
My name is Athero and I host Shiko Harir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.